Real Madrid ayaa qorsheynaysaa lagu dhahay inay ka fiirsato in cirbad yacni xanuun baabi'i ah ay ku ciyaarsiiso final Supercopa de España El Clasico. Saa wada ognahay, ciyaartooyga haddii lagu ciyaarsiiyo cirbadda xanuun baabi'iyaha, dhibaato iyo khatar ayaa halkaas ka dhalan kartaa. Marka Real Madrid way ka fiirsan doontaa Mbappe inay ku ciyaarsiiso yacni cirbadda xanuun baabi'inta lagu leeyahay. Mbappe wuu kusoo bilaaban karaa El Clasico, wuuna ciyaari karaa, laakiin waxaa lagu gulleeyaa lagu dhahay in Mbappe la nasiiyo isheeg labada kulan ee toddobaadka soo socda Real Madrid ay dheeli doonto. Haddaba Mbappe 90 daqiiq ma ciyaari doonaa? Waa su-aasha meesha taagan waay. Mbappe dhaawac ma yahay mise waa dhaawac ma aha? Waa su-aal isweydiin mudan waay. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay warraad soo baxayo, Mbappe yacni way ka fiirsan doonaa inay cirbad ku ciyaarsiiso kooxda Real Madrid. Taas waxay yacni ku caddaynaya marka in Mbappe uusan bogsan oo weli dhaawac yahay. Real Madrid haddii ay ku dhaqaaqdo in Mbappe ay cirbad ku dheelsiisana, ciyaaryahanka yacni caqabad badan oo kala kulmi karo, dhibaatooyin badanna oo kala kulmi karo. AFCON 2025 taariikh ayaa qormaysaa lagu leeyahay. Footballka waa history, saa wada ognahay. Mararka qaarna historyga dib ayuu isku saxaa. Waxaa lagu leeyahay waddan kastoo Cameroon ka reeba AFCON isaga ayaa ku guuleysan jiray historyga tartankaana lagu leeyahay. 1970kii Suudan ayaa Cameroon ka cirib tirtay tartanka AFCON oo waqtigaas la ciyaarayay. Isla Suudan ayaa markii ugu horreysay ku guuleysatay AFCON. 1986diina Egypt ayaa garaacday oo ka reebtay yacni ii sheeg Cameroon tartanka Africa. Kadibna Egypt ayaa ku guuleysatay tartanka, weliba ayagoo wadankooda ku ciyaarayo. Waa wadamada martigeliye waaye. 1996diina yacni South Africa ayaa tartanka ka saartay markaasi Cameroon. Isla South Africa ayaa ku guuleysatay AFCON. 2025 Morocco ayaa xalay 2-0 ku garaacday. Haddana Morocco ayaa gurigooda lagu ciyaarayaa. Marka historyga mise sixi doonaa mise wax baa khaldami doona, taasi waa wax Alle xaggiisa ka qoran yahay. Laakiin sida hadda la sheegayo, historyga AFCON aa lagu dhahay waddan kasta oo yacni martigelinayo tartankan oo weliba Cameroon ka cirib tira tartanka wuxuu ku guuleysanaya isla tartankaa lagu leeyahay. Muuqaalka like saara, sii share gareeya. 20,000 wax yaraa noo dhiman ee nagu tuura. Maalmahana waa nalagu dhegan yahay, waa aragtaan muuqaalada markaa soo geliyo, haddana waa bixiyaa, waa soo geliya, waa bixiyaa. Dhalinyartu inay isfahmaanaa la rabaa. Reer football anaane aa wada shaqeynayna miyaho.